Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood tababar ugu furay madaxda heer gobol iyo heer degme ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool. Tababarkan ayaa ku saabsanaa xogqabashada musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo habraaca qaadashada kaadhka codbixinta. Xubnaha heer degmo iyo heer gobol ee tababarkani loo furay maanta ayaa waxaa lagu tababarayay habka ugu habboon ay u qaban lahaayeen una maamuli lahaayeen dhugmantiyada musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka u tartamaya ee gobolka Sool. Mas-uul ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee heer gobol oo ugu horeyn madasha tababarku ka furmay ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey habka uu tababarkani ku saabsan yahay, waxaanuu yidhi:
Saaka waxaynu halka isugu nimi workshopkan halka maalin ah oo garyaqaan Cali Baashe inoo hogaaminayo. Waxa weeye wuxuu ka turjumayaa shaqadii ay u xil saarnaayeen qeyb ka mid ah shaqaalaha heer gobol iyo heer degmooyin ee Komishanka Qaranka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada maanta la rabo inaad qabataan, qaybtii wax badan bay ka soo shaqeeyeen, waa murashaxiinta sidii foomamkii iyo qoraaladoodii, dugmentigoodii sidii aad u qaban lahaydeen iyo foomamkii aad ku qaban lahaydeen iyo habkii aada u maamuli lahaydeen ayaa workshopkan ku saabsan yahay. Degmo kasti golaha deegaanka saddexda xisbi qaran ayay waxay qabanaysaa shaqadii laga doonayey oo ah saddexda xisbi qaran golaha deegaanka ciddii ka tartamaysa, qof kasta foomkaas la rabo iyo dugmentigiisii oo dhammaystiran. Markuu dugmentigiisi qofku soo dhammaystirto oo xeerkana idinku qoran, workshopka iminka habraacan iminka garyaqaanku idiin dhiibayana ku qoran, markuu intaas soo dhammaystiro form baa jira aad buuxinaysaan la yidhahdo N5. Formkaa waxaa la doonaya qof kasta in mas-uuliyad iska saaro, idinkaana laydinkula xisaabtamaya. Markuu qofkaas soo dhammaystirto shuruudihii laga doonayay oo ku xusan xeerka doorashooyinka 91/2020. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasti si mas-uuliyad leh, si xilkasnimo leh, degmo kasti inay isaga xil saarto oo qofkii golaha deegaanka u tartamaya ay u qabato foomkiisii, hadduu yahay kaarkii dhalashada, hadduu yahay waxbarashadiisii, hadduu yahay shuruudihii kaloo laga rabay, waa in la dhammaystiraa.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiindhe oo isaguna gebagabadii madasha tababarkani ka furmay ka hadlay ayaa waxaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta goobtani tababarka loogu furay inay qaataan islamarkaasina ay dhugtaan aqoon kororhsina ay ka qaataan ahmiyadda tababarkani xambaarsan yahay.
Mudanayaal iyo marweyn, kolley mas-uuliyad adag baa ina saaran. Waxaa Somalia waxay tirahdaa carab la-aad caws lama tilmaame. Idinka laydin tilmaami maayo waddadaad maraysaan iyo shaqadaad qabanaysaan nooca ay tahay. Rag badan oo soo shaqeeyay waayo aragaa idinku jira, shaqooyin badan oo runtii commissionkana soo qabtay, muddo dheerna soo shaqeynayay. Xilkasnimo iyo waayeelnimo iyo experienceka aqoonta aad lahayd inaad ku shaqaysaan, dadkeenana aad soo saartaan oo ay dad wanaagsan inoo soo baxaan baa muhiima. Documentiska iyo waxa adeer laydinku tababarayo la ururinayo waxay mas-uul ka tahay dadka soo baxaya nooca ay yihiin. Had jeer marka doorasha dhacdo oo dad soo baxaan, system ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaanba shacabka cabashaa ka yimaado. Waxaa la yidhahdaa dad ku filan nooma soo bixin, wax noolooma qabto, dadka ku habboonaa lama soo saarin. Maanta dee waxa weeye waa maalinta qofka wanaagsan ee runtii ummaddan wax u qabanaya ee ay dooranayaan cidda runtii aan musuqmaasuq kusoo bixin. Meesha uu ka bilaabanayaana waa documentiska iyo waxaa. Marka ummadda waxaa idin kala xadeeya waa sharciga. Qofka jacayl iyo nacaybba qofka eed la-aan weeye. Ninkii wixiisaas u dhamaystiran yihiin waa u dhamaystiran yihin processka soo maray. Xisbiyadu had iyo jeer iyo qof walbaaba nin jecleys unbuu rabaa, hebel baa halkii geliya, hebel baa geliya. Laakiin ninkii wixiis u dhamaadaana waa u dhamaadeen, idinku culeys gaara saari maysaan. Kii ay u dhammaan waayaanna dee eed la-aan. Sidaa ay idin sheegay, kolley waxaa cid walba inay shaqadeeda ku ekaataa muhiima.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga ee Gobonimo TV.